Haddee warqadaada dhalashadaa saarta oo iyo leesinkaaga gaari la kala iibiyey oo Al-Shabaab loo geeyey, baabuurka inta ka raacday sheekadan?
Marka ani ninkaan baar waxaan soo aragnay gaari inaan gatan rabaa u dhahay. Markuu saas dhahay, waxaan dhaha baabuurka ma masaayili ma ku shaqey rabtaa? Haa, waa ku shaqey rabaa u dhahay. Liil calaawi waa yaa kuu gada? Aabbaa ii gadaayo waa. Okay, aabba maa kuu gada? Haa, nawadaan dhahay. Geerishkii aan tagnay. Geerishkii markaan tagnay, Ilaahay kuuma daraato, ninkii geerishkii iska lahayaa maqnaay. Waa baxnay, maqaayadda Fadxiyaan tagnay. Aabbo miya? Haa, lacagta oo maqaayadda isoo tuuru dhaha ninkaa Cumara. Saas miya? Haa, okay. Maqaayaddii oo soo tuuray, waa soo laabanay, geerishkii aan imaanay. Geerishkii markaa imaanay, ninkii geerish iska lahaa waxaan dhahay, niyow, ninkaan ilaa nin ciyaar bilaabayo waayo, waxba kama helaysa. Ninka geerish iska lahay lacag qaataan is dhahnay. Lacagta gaarigaan lacag noo reebaan dhahay. Markii aana lacag noo reeb, wuxuu dhahay, niyahow, aniga Cumar ayaa hortiin heshiiyey, ma fahanti? Gaarigan hadduu saas nigu anfacayo ku qaata ama ka taga. Haye Cumar, seen yeelnaa saaxiib? Wuxuu dhaha waa qaadanaa gaarigaan oo dhaha, ma fahanti? Waa baxnay, waxaan tagnay warshadda biyaha Caafi. Gaariga waa sidii heshiiska ku dhacay. Warshadda biyaha Caafi aan tagnay. Makaaniga ani maan aqoon, makaaniga gaariga loo geystay. Gaarigaa Baraawo lala aaday. Gaari markii Baraawo lala aaday, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay
Intee lagu baroobeyna?
Waxaa lagu baraaweehaa markii isbartiimta laga ifka xalna maaragtay aa lagu baraaweehaa, waa kaa.
Horu soco.
Waa soo baraaweyna baabuurkii. Waxaan imaanay geerishkii gaari laga soo wado oo jaamacadda SIU luuqeeda aa gaarigii imaanay, maan keennay gaari. Markaan keennay, Ilaahay kuuma daraato, waa soo baxnay, nootaayadii imaanay.
Maalin Arbacaa safar ka imaadane. Adhobley ka imaada.
Dhobli.
Aa ka imaada. Galab Arbacaa oo soo waca asiga Faroolaha oo ii sheegay inuu lacag 1xBet ka helay oo rabo gaari inuu ku gato. Faroole aniga kulama ballamin gaarigaas inuu Al-Shabaab doola kuruyan loo gada, aanu kuma gedin. Ee gaari anaga xurriyaddeena ugu shaqaysayn inuu yahay aan horta aniga gaariga ku gada. Galabtiya haddaa meesha ku ballannay, subax Khamiisaad aa isku imaanani asiga. Gaari soo raadiyo yiri, lambar 4 aadaa. Garaash ku yaal Nasrudiin aa tegey. Marka horena waxaa ku ballannay gaarigaas afar meel meel inaan leeyahay rubcani, oo nin darawal oo shaqeeya ahaayo, aniga wax baabuura ma lahayn oo darawalnimo ku shaqaysto, laakiinse baabuurkaas wuxuu yidhi rubcaa ka leedaho dhaa waa afar haddii loo dhigi dhig. Sidiiyaa baabuurka ku soo raadiyey. Nootaayada markaa baabuurka keeno, wax walboo lacag asi ii soo diraayey oo baalkiya nootaayada markaa imaanay asiga waca. Lacagihii wixii dhan waa ii soo wada dirtay. Waxaa dhan nootaayadan hadda joognaahe, nootaayadii igu imow. Naanu wuxuu yidhi tacsiya u socdaa uu yidhi, cunug abtigay dhalaa dhintay, ceelashaan u socdaa uu yidhi. Niyo ceelasha haddaa u socotid, gaarigan arbuntiis waa la dhiibaa dhahay, waana dolla ku run yahay nimankaana waxooda way rabaan hadda. Anna sabdi safar ahaa dhadhuubliya u socdaa, gaarigan see lagu kala wareeji karaa maanta? Wuxuu yidhi sabdisaa safar ku aadiya huu yidhi, adi baarkaan aa ku gadooyba qalabee soo rabaa. Ani baar ani hadda ii qalabee haysa hadda kadib basugi karaa dha baarkan go'aanbaaga inaa soo qaadaa jirto bis waayahay. Wuxuu yidhi lacagtaa kuu keenaa huu yidhi, kaasha gaariga ha kala wareejiyaana, subax sabdiyaadaa la kala qoraa huu yidhi, bis saxiixa mogii lacagtooda ayag ha qaataan ha baxaano. Lacagtu akoon maahan miyaa hadhaa marka kaash waa yidhi lacagta. Haye waayahay, ii keenaa dhah. Masaajidka Maryamo irdeeda igu imaa uu yidhi. Masaajidka irdiisa ugu tegey, lacagtii aa ka soo qaaday. Meeshii markaa imaado buug iyo wixii la kala qorqoray inta wacaara niyo nimanka sabdi aa isku imahaynaa maa dhaha. Maye, wuxuu yidhi gaariga adi haddaa isku qortid iyo ani haddaa isku qoro isku kay mid waaye, gaariga isku qor.
Nootaayadii markaa tagnay, saaxiibkaa waxaan dhahay aabbaha wacaan dhahay. Niyo oday waa mashquulsan yahay, islaan qaraabo aan hanaa dhimato dhahay, ma fahmino agay ku dhimato, waa Soomaali Sudaneys. Marka aabba lacagta waa soo dhiibaa, wili lasha usoo dhiibahay ee saaxiib aqoonsiga isaar meeshaas ii buuxiyo dhaaniga. Anna bartiaan sida ugu buuxshin ee uu qaraabo ay yihiin aabihiis booskiis ka tegey, maxaa suubi karaa? Aqoonsigaan aan ku caawiyey aniga, wax kalena kuma lihi, shuqul iyo shaqo waa kaasaa.
Aqoonsiga marka intee geysi, maxaa lagu sameynaa?
Leysinka gaari markii la kala wareejinayo, nootaayada lagu kala wareejinayo, leysin ma loo baahno? Ilaa ninkan waa milkiilihii gaariga, magaca lagu qorayo soo maa? Waa kaasaa, leysin aqoonsigaa lagaa rabaa hadlahay. Anaa aqoonsigaygiyaan u saaray ninkan.
Adi meeqa sana Cusman istaqaanaan?
Cabaar Dhoobli waa badanta, xoogaa waa isnaqaanaa oo baabuur aan wada jirnay, waddada lagu waa la kala qaadanaa, waa taqaanaa.
Adiga darawal ma tiido?
Haa, gaarigaan wataani haa.
Asigana maxaa waaye?
Baabuura wataa.
Asaga leysan ma haysto? Leysanka adi aad haysatid asi haysan maxaa waaye?
Asi ma aqaan, waa kanaa weydii.
Ya.
Ma aqaan, si weydii.
Ninkan kale xiran muxuu ahaa?
Waa yarka aqoonsiga ii saara waa.
Aqoonsiga maxaa uga qaada adiga? Kaaga maxaa u saari weyse?
Ani liisin ma lahayn.
Dhalashii sugnaan iyo wax dukumenti oo leedahay maba jirta miya?
Maya.
Wax oo soomaalinimada caddaynaya ma jiro?
Maya.
Ma jiro. Marka asiga intaas ka soo gasheen, asna naftigiisa muxuu ahaa?
Asiga saaxiibkay waay.
Faroole maa yaqaan asiga?
Yaah.
Faroole ma is yaqaanaan?
Ase Faroole weji ahaan wuu u arka, laakiinse hadda aqoon ahaan uma yaqaano Faroole. Wuu yaqaan laakiin.
Sheekada baabuurka adoo kaa soo galamaya as ninkaas?
Anoo iga soo gala haa, oo anoo dhaha aqoonsiga ii sar.
Aqoonsiga muxuu ku bedelanaya? Maxaa siisay?
Asiga?
Haa.
Asiga iyo bilahaba habeenkii u tuuray lacag $20 eh. Wixii kalena waa iskaga imaahaynaa dhah. Intaasaa ku kala tagno. Ani Farool lacag dalaal iyo nimankan lacagtooda iyo laga sugayay. Nimankaana doolla kuruun ani uma saarin oo baarkaas Al-Shabaabaa loo gadaa iyo midna doolla kuruun ayakana kuma saarin. Ninkaan ani nimankan way aamineen, midna aqoonsiga ii saara, midna wuxuu ii saara suul. Anna ninkaas saasoo ii qayaanay. Intaas waa aan gudoomiye.
Adi marka dalaalnimada kugu jirta maxay ahayd?
Ani dalaal iiguma jirin, baarkaa rubac ka leedahaa leedhaa lacagta 1xBet maadaama laga hela afar haddii loo dhiga dhig. Sidii aan mudane guddoomiye baarku iskugu qorane. Baarku daa isku qoray habeenkii xaafaddiidaa ku aaday. Subax jimcaad oo asiga intii soo wacay oo dhahay gaariga hooyo xanuunsanaa ceelasha ugu doonaa xaafadda abtii baarka isii. Nin 20,700 aan ii kaashay mana ka shakininoo doolla kuruna baarkan shaabaa loo wadaa ismarina gaariga fartaa ka saara. Gaariga daa farta ka saaray waa iska seexdaane. 8 saac maalinimaa hurdo ka kacay, magaalkaygaa galay. Habeenkii 6 saac aa labada wiil oo midna markaatiga iiga ahay, midna gaariga wax ka ahaay aqoonsiga ii saaray, aa labadooda mid ka mid ah soo waca, Axmeda kow isoo waca. Cumarow wuxuu yidhi baabuurka aa gadaysay Al-Shabaabaa u gadaysay inuu nimanaana warkaas hadda soo sheegeen, bilaana warka ii sheegoo dhahay, bilana hebel iyo hebelaa ii sheegeen oo dhuhu yaahe gaariga Al-Shabaab maa u gadaysay? Al-Shabaab uma gadaynaa dhaniyo baarki ee annagaa gadayna baarki, anaa gadaya siiba ani waayahoo dha hadda adi gadaysa waxba maarag taleefonku ka baxa. Bilaa haddana isoo waca. Bilo markuu isoo waco dhani Cumarow gaariga Shabaabaa u gadaysay xaa ka jiro? Gaarina Al-Shabaab uma gadaynaa dha, baarka anaa iska leh, wixii warbixina subxiyaa isku imaahaynaa. Waayahoo dhah waayo haddoo dhahay isla markii anigu waa shakiyey oo Faroolihiyaa waca. Marka saddex simikaaroo leeyahay, saddexdaas simikaaraa ka kala wacay, mid fariincood, laba fariincood u dhaafi ahayn, midna wuu doonsanay. Meeshaa fadhiyey taleefanadeedii wixiiga ka soo qaatay, xaafaddaas ka soo aaday, waa iska soo baxa. Isbuuc maalinkaas oo sabdigaa batrooniga baabuurka iska lahaa ayaa u tegey, aa dhahni oo baabuurkaada waa kaasaa darawal u dhiibaa dhahay, ani barnaamijaa ugu furan intoo kiiskan aa ka xallaayane gaari safar uma wadi karaa dhahay. Faroolina taleefkiisa oo dansan yahay, ninkii baarka iska lahaa baabuurkiisa ku wareejiyey, baar waxaa ugu soo dhaqaaqa baabuurka. Xaafadda aada waa seexday, xaafaddaa jooga isbuuc. Subax marka hadda lee soo qabahayo aniga gaari aabbay liya leegu soo qabtay. Subax jimcaad ani waxaa aada Doondheere oo beere aabbo ku leeyahay oo abtiyaalkay degan yihiin. Gabdhihii la dhasheen anaa israacna, baawar yaroo aabba leeyaa wadanay, waa tagnay. Habeenkiiyaa ka soo hoyaadnay oo sabdiyaad. Sabdigii waa maalin sabdiyaadna waa leesoo xiro, labaajadaa leega soo qabtay, batri ay soo xiray.
Adi maxaa qabataa?
Ani darawalaa Dhoobli iyo Xamar ka shaqeeyo.
Faroole muxuu yahay Faroole?
Faroole asna darawal oo Kismaayo Xamar ka shaqeeyo.
Darawal may asne?
Aa, Kismaayo Xamar ka shaqeeyo.
Baabuurku wata asagaa iska leh?
Oo baagamuudo ahaayo markaas calceer yar lahoo asi ilmaadeer ay yihiin oo baabuurkiisaa waday wuu iska dhigay, markaas baagamuudo ahay.
Aw calceelka?
Calceer wuu joogaa.
Marka 1xBet adi ma cayaarta weligaa?
Waa dhedheelaa laakiinse waxba kama qaban.
Asaga ma cayaaraa?
Asiga waa soo dheeli jiray, waa ogaay, laakiinse inay lacagtu u qabatay in kale ma kala sheegi karo.
Faroole hadda kahor mise laba darawal ma ahaydeen mise badrooni darawal isla shaqeeya ahaydeen?
Faroolaa?
Aa.
Faroole gaari adeerkiis leeyahay oo baalka wiil adeerkiis dhalay isla wada jireen asiga marka hore. Kow markuu suuqa soo galaya barahay.
Asaga iyo?
Iyo wiil adeerkiis dhala.
Marka adiga Faroole lacag intaas dhan markuu kugu qoraayo iyo baabuur kugu qoraayo, maxaa ka dambeeyaa leedahay? Sababta maxay tahay? Adaan ku aaminaya isku qor markuu ku leeyahay baabuur lacag 20 iyo dhowr kunoo doolar joogo, 20,000 ka badan joogo, maxaa ka dambeeya? Sabab maxay tahay? Saas dhan shay iskugu aaminteen?
Sababta ka dambeysa horta ninka saaxiibkay oo ahay anigana kama shakinin oo baawar hadda 20,700 joogo nin waa kugu qoraya horta hadda sanadkan ma jirto oo leeyahay. Aan midaan ugu shakinin, middaa ugu shakinin waxa waaye lacagta 1xBet haddii laga helay uguma shakin aniga.
Laakiinse lacagta anaa iskale, amba aabbahayaa dhaxal ka qaata, amba doolla ku runayay baalkii eedadaya isiisi iyo doy dhihi lahay, waxba ani kama dhegeysteen. Markaas waa bartaa ugu socon lahay. Baawarku waxaa iskugu qoray aniga lacagtaas wening speed iyo hungurigaas leedhahay, baawarku rubacaa ka leedahay.
Adi commission maa ku saaray, dalaalaa ku saaray?
Oo dalaala?
Ah.
Maya, waxba ima saarneen.
Baabuurka aaw hadda? Baabuurka keen, baabuurka laska rabaa, baabuurka keen haddii ku dhaha, maxaa dhahay?
Gaarigii iyo asaa hadda laysla hayninbu.
Si Farole baabuurkaas la
Aa, subaxaasa iigu dambeyso, subax jimcaadkoo baawarka wadaha jimcada.
Haye, kadib markii wixii baabuurkiyaa la geday?
Baabuurkiyaa la geday. Markii baabuurkii la geday, Bila ay soo wacay habeen. Bile markuu soo wacay habeenkii.
Bile Inta kusoo gala sheekadaasna?
Bile waaba isla soconaa, markhaatigii gaariga waan isla soconaa saddexdiina, soo maahan, iyo makaanigii ninkii gaariga iska lahay. Bile habeenkii soo wacay labaad. Habeenkii labaad Bile markuu isoo wacay, aan waxaan dhahay, niyow, waxaa jiraan dhacaa xilligan ay soo wicisa haawo, niyow, gaarigii Al-Shabaab aadaa la hooyaa waaye ee adeeg kugu taashaa. War ani gaari Shabaab maana gedinay, shuqulna kuma lihiye, maxay tahay filinkaanaan dhahay. Maya, wuxuu dhaha saaxib Cumar lambarka waa iga qabala ayihi. Cumarkiiyaan soo wacay. Cumar waxaan dhahay, saaxiib, gaari oo Shabaab loo wado inaan aqoonsi saaro maxaa kugu kalifaan? Adna isku qorin, aan isku imaanaan dhahay. Ma fahanti? Sidii aan Cumar u raadinayay, raadintii kabacdi nin Bedri loo hadda joogo aan wacay maalin maalmaha ka mid ah. Niow, waxaan dhahay, Cumar adiga inuu kula inaa haysidaa u maleeyahay, kiis dacwaan u qabaahay ninkaas iyo hayaan dhahay. Diyaar waa, kiiskiina waa la gelaa, waa ii keedo xer, waa mashquulsanahay. Bedri hadda inta joogo laamaha amnigana waa la wadaaga oo xarunta Holwadaag waa tegay xataa aniga raadiskiisa ninkan.
Bedri muxuu ahaa?
Yaa?
Bedri muxuu yahay?
Bedri askari waa. Laamaha amnigana waa u sheegay aniga Holwadaag waa kaa.
Haye.
Ana kabacdi sidii xorriyaddeeda ku waayey.
Adaa lagu xiray?
Haanaa lixiraba.
Haye.
Waa kaas.
Kadib maa Cumar la keenay? Adaa ka horreeyay?
Cumar waa iga soo horreeyey, aniga waa ka dambeeyey.
Ah. Cumar adi markaa u sheegtay kadib maxaa baabuurkii saasaa loo wada marka ma dhaakadhaado kadib muxuu sameeyey ficile?
Cumar ah?
Ha.
Cumar waaba raadinayaba, CID aan isku aragna, soo maa? Anoo macnaha lasoo xiray iyo asiga raadiskiisii CID la isku aragnay aan, laakiin intaas dhan waa raadinayaba.
Haddaa raadinaysa maxaa taleefonka makaa qabo waaye maxaa?
Lambarkiis waaba dinsanaaba, marna lama heli karo dhahay. Waa kaa.
Adi intee ka shaqey jirta baabuurta, intee ka shaqey jirta?
Dhoobley iyo Xamar.
Dhoobley Xamar aadna ka shaqeysaa?
Haa, xuduudda Kenya.
Gaari la kala gataa la isku haystaa, arrintaas maxaa kala socotaa raggan xiray? Yaase ka taqaanaa?
Mudane Guddoomiye, arrintaas waxaa kala socdaa nin la dhahayo Barbaraale oo meesha hadda fadhiyo. Anigoo goobtay shaqa ka soo tegay, fasax ku jiro, aan kulannay.
Kow.
Ninoo wuxuu igu dhahay, ninkii Cumar ah ayaa arrin aana filanaynin dhex istaajiyey. Maxaa waayaa ku dhaha arrinta? Wuxuu dhaha, niyo gaari Leyla Calaawiya oo kooxda argixisada loo wado oo leysinkayga iyo dambiinii wax ka dhigow dhaha. Saas markuu dhahay, marka hadda gaariga ah waa ku dhaha, ma joogaa mase waa la waday? Meel kuma sheegow dhaha. Ninka Cumar ahay meel maku ogtahay? Meel kuma ogiyow dhaha. Lambarkiisaa wacnay, wuu dhici waayey. Waa fasaxantaa ku dhaha, anaa arrintaas gelaya. 23-da bisha sagaalaad 2024 ahayd. Saraakiishayda goobtaa ka shaqaynaya siinka dheer ay ahayd, fasaxaa ku jira. Fasax marka ii dhamaan saraakiishaydaa wacay. Waxaan ku dhahay, arrintaasaa jirto, ka warrama. Sargaalkaygaa u gudbiyey, kufoom waayo dhahay, anna saraakiisha iga shareysaa la u gudbinaa, anaa jawaabka soo siinaa ilaa amar dambe. Wuu gudbiyey. Amar wuxuu soo siiyey inuu ninka la dhaho Cumar aan raadino. Ninka Cumar hawshiisaan gudagalnay. Cumar waxaa noo suurto gashay muddo 4 beri kabacdi in asigoo meel labaajo ah gaari filar ku dhaqaayo liisoo sheegay. Waa u gudbiyey saraakiisha, labaajadaasuu joogaa aan ku dhahay, gaari filaroo wadaa la dhahay, boor badan inuu meesha ka keenay in kale ma sheegi karo. Arrintaasaa hadda xogtaasaa helay. Taliyahan dhaa waa ku dhaqaaqi kartaan. Annagoo afar askariyaa baxnay iyo sargaalkeena. Cumaroo gaariga labaajada loogu dhaqay aan labaajada tagnay, wuu maqan yahaa liigu dhaha. Weliba labaajada inta gaari ka tegay maagis taagin, taleefona liiga hagaayey, gaariga lama joogaa la ka fog yahay, markuu imaada ku soo wacaynaa. Kama dheeraanin, meel agaarkiisa istaagnay. Cumar gaariga markuu soo ag istaagay aan gaari ka soo degnay, borobukus aan wadan. Cumar waxaan ku dhahna, waa lagu baahan yahay, diyaar waayu dhahay.
Geesaa u bixinay, gaarigaa ka fogeynay, taleefanadii wixii aa ka qaadnay, gaarigii iska baarnay, sidii aa ku soo wadnay Cumar. Abaaro 11 saac iyo xoogaay Cumar saraakiishaa ku wareejiyey. Saraakiishaa sidii igala wareegtay. Waa la soo wareystay, waxaa la arrintaas maxaa ka jiro asi saraakiishaas wareysteen. Kabacdina waxaa loo soo gudbiyey Xermadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.